Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, inamaa wax kale ma aha, undirukum waan idiin digay, bilwaxyi qur-aan baanan idinku digay, wax muxaqaq oo minallaahi ka yimid baan idinku digay. Walaa yasmacu sumu, dhagoolase ma maqlo, adducaa'a yeermada, idaa maa goorta yundaruuna dhagoolayaasha loo digow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wala in masatum hadday daarto nafxatun hal neefa min cadaabi rabbik, rabbiga cadaabkiisa ka mida, layaquulunna markaasba waxay dhihi doonaan: yaa weylanaa, hoogganaga iyo ba'anaga, inaa annaga akunaa ahaanay daalimiina kuwa gardaran. Wanadacu waa dejina almawaasiina kafado alqista caadila liyawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedii baan kafado caadila dejin doonaa oo falaa tudlamu nafsun, naf la dulmi maayo, shay-an haba yaraate. Wain kaana hadduu noqdo camalkay nafta kasbatay mithqaala xabba, xabad wasankeed in leeg, xabadaasoo min khardalin geeskaas ah khardalka la yidhaah, ataynaa waa la imanaynaa bihaa xabadii, wakafaa bina annaga allaha kaafina xaasibiin addoomaha inaan xisaabno. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo wa Haaruun alfurqaana dii wax walba kala saartay, iyo wadiyaa'an iftiin, iyo wadikran waano lilmuttaqiin inta alla ka cabsatay uwaana ah u iftiina u furqaana. Aladiina mutaqiinta yakshawna ka cabsanaya rabbahum bay ka baqayaan, bilgaybi maqnaan bay uga baqayaan, wa hum iyaga min asaaca saacaddii qiyaamo darteed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Wa haadaa qur'aankan dikrun, haadaa midkan dikrun qur'aan eebbawey mubaarakun khayrkiisa la badiyey, anzalnaahu annaga eebba aa dejinay, ee afa antum ma kuwiinan ardaashaa ayaa lahu qur'aanka munkiruuna dafiraaya. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Ibraahiima nabi Ibraahim rushdahu toosnaantiisii baanu siinay min qablu waqti hore. Wa kunnaa waxaa rabbi yidhi subxaanahu waxaanu ahaanay bihi Ibraahiim caalimiina inaanu ognahay axwaashiisa. Id waqti baanu hanuuninay uu qaala Ibraahim yidhi liabiihi aabihii Aazar iyo wa qowmihi cidduu ka dhashay ayuu wuxuu u yidhi: maa haadihi tanu maxay tahay atamaathiilu bidhaanta suurooyin wey waxaan aad suursuurayseenee qaarba si u ekayseen, allatii tamaathiisha ama suuradu maxay tahay antum idinkii qabiilka ahaa dhammaantiin aada caakifuuna u hoganaysaan lahaa suurada. Qaaluu waxay yidhahdeen adoogiyo reerihii: wajadnaa waxaanu helay aabaa'anaa aabbayaalkii annagana dhalay lahaa suurayaalkan iyagoo caabidiina caabudaya. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi: laqad waxaa dhaba kuntum idinkan inaad ahaateen antum idinka hadeer nool ee alaabta caabudaya kor tuban iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkii horeed ka dhaxasheen waxaan xil kale saad u dhan tihiin fii dalaalin baadi gudaheed baad ku sugan tihiin mubiinin iska cadoo marag ma doonta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa Ibraahim ma noola timid bilxaqi bisidqi waalwaaqici thaabiti, ma warkaa runa oo kaa dhabaad noola timid, am anta ma waxaa tahay laacibun mid dheelaayo min allaacibiina dadka kaftamaya cayaaraya kamida yaad ka mid tahay? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: bal inaan cayaarayo daa hadalkeed ee rabbukum rabbiga idin abuurtay idin leh rabu samaawaat ciraryaal rabbigood wey, walardi wa rabbul ardi dhulalyaal rabbigood wey, aladii rabbiga fatarahunna dhulalyaalka iyo ciraryaalka abuuray, wa ana anigana calaa daalikum warkaan idiin sheegay korkii shaahidun mid qiraya ku marag furaya oo min ashaahidiin inta ku marag furaysa kamida ayaan hayo. Watallah rabbiga gar lagu caabudaan ku dhaartay la akiidanna inaan xeelaysanayo asnaamakum sanamyaalkaad caabudaysaan bacda an tuwalluu goortaad jeesataan gadaasheed mudbiriin idinkoo dhabarka jeediyey.